Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada Wargooba TV. Qodobada ugu waaweyn in amintan inagu jalbeebin doonana waxaa ugu waaweynaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta iska xaadiriyey furinta dagaalka, iyo kumanaan iyo kumanaan ka tirsan ciidamada militariga ee Somaliland oo kula hadlaya furinta dagaalka ee Ooga. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa dowladda hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaaliya oo qiratay fashilka iyo siday ugu fashilmeen heshiiskii Somaliland ee ay xagaldaacinayeen. Waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina uu qiray inay Itoobiya diiday inay heshiiskaas ka laabato. Waan idiin soo gudbin doonaa hadalkaasi uu jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa mucaaradka iyo sida oo kale madaxweyne Biixi cartankii u dhexeeyey oo meel sare gaadhay, maadaama madaxweynuhu furinta dagaalka iska xaadiriyey. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan amintan idinku jalbeebin doonaa. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada hoyga wararka Soomaaliyeed ee Wargooba TV. Aan ku bilaabe, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa iska xaadiriyey furimaha hore ee dagaalka. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu aaday Oog, islamarkaasina hadda waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Caynaba. Caynaba ayuu madaxweynuhu aaday oo ka tirsan gobolka Sool, halkaas ayuuna ku sugnaan doonaa. Wararka ayaa waxay sheegayaan in madaxweynuhu booqan doono furinta dagaalka, islamarkaasina uu ciidamada Somaliland ee Oog lagu diyaariyey, kuwaasi oo gaaraya ku dhowaad 40,000 oo askari, halkaasuu kula hadli doono. Madaxweyne Biixi ayaa hore waxa uu cad ugu maray inuu aadayo furimaha dagaalka, islamarkaasina jiida hore iska xaadirin doono. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu ciidamada u sheegi doonaa inay niyadooda hagaajiyaan, islamarkaasina marka uu doorashada kadib uu madaxweyne Biixi dagaalka ku dhawaaqi doono, islamarkaasina ciidanka Somaliland ay aadi doonaan xadka Yoocada. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxay aaminsan yihiin in madaxweyne Biixi arrintan oo ah maanta inuu tegay gobolka Sool uu taageero aada u mugle ka heli doono. Sidoo kale dhalinyaro badan ayaa madaxweyne Biixi waxay ku wataan islamarkaasina la dhacsan yihiin sida uu yahay nin ad adag, islamarkaasina maya odhan karaa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii ugu dambeeyey gobolada bariga ee Somaliland socdaal dheer ku marayay ayaa marar kala duwan waxa uu sheegay inayna qaadanaynin carquuleed, islamarkaasina waxa uu sheegay in difaaca qarannimada Somaliland wax kasta ka weyn tahay. Waxa uu u jawaabay dalalka Masar iyo Turkiga marar kala duwan. Sidoo kale waxa uu hawada ka weeraray dowladda Soomaaliya oo sheegay inayna Banaadir badhaafin, waxaana uu ku eedeeyey in ay xagaldaacinayaan nabadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi dadka ka siyaasadda duwan ayaa isaga waxay ku eedeeyeen inuu qarankii loo dhiibay ama dalkii filka weynaa ee loo dhiibay in uu kala gooyey, isla markaasna uu haadaanka laalaadiyey, halka dadka la dhacsan siyaasadda madaxweyne Biixina ay aaminsan yihiin inuu yahay madaxweyne adaga oo geesi sida iyagu arkaana. Madaxweyne Biixi ayaa hadda Caynaba aaday, waxayna wararku intaasi ku darayaan inuu madaxweynuhu khudbad u jeedin doono oo booqan doono ciidamada militariga Somaliland ee dib u diyaarinta lagu sameeyey Ooga. Madaxweyne Biixi safarkan waxaa ku wehelinayay oo kasoo dhex muuqday muuqaalada baraha bulshada lagu baahiyey taliya Nuux Tani, taliyaha ciidamada militariga ee Somaliland, oo ay dad badan ku eedeeyeen inuu qeyb laxaadla ka ahaa jabkii ciidanka Somaliland kasoo gaadhay bishii sideedaad sanadkii 2023 25-keedii, maalin Jimca oo iska soo baxeen ciidamada Somaliland Laascaanooda. Laakiinse ila ka agdhow madaxtooyada ayaa waxay noo xaqiijiyeen in ciidanka Somaliland ay soo saartay madaxtooyada Somaliland, islamarkaasina hubkii tirada badnaa ee Gooja Cadde yaalay habeen ka hor lasoo raray. Taariikhdu markii ay ahayd 24-ka bishii sideedaad 2023 ayaa hubkaasi Oog la keenay. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kumnaan iyo kumanaan ka tirsan ciidamada militariga ee Somaliland khudbad u jeedin doona. Biixi 7dii sane uu hayay haykalka Somaliland waxa uu dhisay ciidan aada u tiro badan. 10,000 oo askari ciidan ka badan ayaa hadda waxay ku tababaranayaan buuraleyda Itoobiya, kuwaasoo dibdiyaan casriya loo sameeyey. Sidoo kale saraakiil sarsare ayaa dhowaan lagu soo tababaray Taiwan, kuwaasoo ka qayb galay.
Tababar heer sarreeya oo dowlado waaweyn oo caalamka ay qeyb ka ahaayeen, islamarkaasina ay ka qeyb gaadanayeen. Madaxweyne Biixi ayaa maanta iska xaadiriyey Sool tan iyo markii Somaliland ay dagaalka la gashay dadka deegaanka ee Laascanood, islamarkaasina ay si iskeeda u timiday Oog, halkaasi oo dibudiyaarin loogu sameeyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobkaas saaxiibayaal hadday intaan uga gudubno, markan aan milixsanno madaxweynaha Soomaaliya oo qirtay fashil badan oo dowladdiisa dul hoganayay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa jeediyey ayaa waxa uu carabka ku dhuftay Etoobiya kulankii ku dhex maray Ankara. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in Etoobiya weli kusii adkeysanayso in ay kusoo xadgudubto qarannimada Soomaaliya, siduu isagu hadalka uu dhigay. Waxa uu la jeedaa madaxweynuhu in ay Etoobiya weli gaar u aqoonsan tahay Somaliland, isla markaasina ay diidan tahay inay ka laabato aqoonsiga ay ku dhawaaqday. Dowladda Etoobiya ayaa dhowaan safiirada ay caalamka u kala diraysay waxay ku dhex dartay safiir loo soo diray Somaliland, islamarkaasina yimiday safaaradda uga furan Etoobiya magaalada Hargeysa. Maamulada kale ee sida Jubbaland, Puntland, Etoobiya qunsullo ayaa uga furan, han yeeshee Somaliland safaarad buuxdo oo safiir buuxa la siiyey ayaa uga furan. Arrintan ayaana hadalhayn badan ka dhalisay maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inayna Etoobiya mar dambe miiska la fadhiisan doonin, walow sheegay in kulan dambe loo malan yahay oo kulankaasi Addis Ababa ka dhacayo, laakiinse madaxweynuhu uu diro hadalkaasi. Inkasta oo khudbadda madaxweynaha dad badan ay ku fasireen khudbad aan laga soo fiirsan oo fakarakalaad u badnayd, islamarkaasina madaxweynuhuna akhriyaynin wax u qoran oo hadalku doono iska odhanayay, maadaama laba hadal oo madaxweynuhu uu sheegay aaday isku khilaafsan yihiin. Dowladdiis waxay hore u sheegtay in kalka labaad uu ka dhacayo wadahadalka saddexaad Addis Ababa. Xalayna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inaan Etoobiya lala fadhiisan doonin ilaa iyo inta ay aqoonsanayso qarannimada Soomaaliya, siduu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalka u dhigay. Qaybtan aan idiin soo gudbiyey, saaxiibayaal.
Etoobiya maanta daba joogta ay leedahay cadaan ka goosanayaan. Horeyna uma ayan dhicin, maantana ma dhacayso. Soomaaliyoon dowlad lahayn, Soomaaliyoon xadaarad iyo ilbaxa maanta ay leedahay aan lahayn, qabaa'il degaana degan ah ayaa diiday Etoobiya inay dhulkana qaadato, baddan xoog ku gaarto. Maanta baddan xoog ku gaaraa waa dariim, waa riyo aan rumoobeyn. Waana lagu soo tijaabiyey baddeenna, horaana lagu soo tijaabiyey, naloogamana guulaysan, tanna nalooga guulaysan maayo. Soomaaliya waa dal xeeb dheer leh oo ku yaalla qaaradda Afrika. Dalalka adduunyada siday u macaamilaan inaan u macaamilnaan diyaar u nahay. Nalama khasbi karo, dhulkeenna nalagama khasban karo, waxa laga rabana nalagama khasban karo haddaanan annaga raalli ka ahayn oo sida aan annaga u rabno aanan loo samaynayn oo nidaam iyo sharci iyo xeer la yaqaano caalami ah dhexdiisa aan lagu shaqaynayn. Etoobiya shalay qaanuunka international lawga ee caalamka jiro ayay dhinac martay. Maanta markii hala wada hadlo la yirina weli way diidan tahay qaanuunka caalamiga inay kusoo noqoto oo qawaaniinta caalamiga dhexdeeda aan ku wada xaajoonno. Soomaaliya waxaa difaacayay muddadii ay tabarta dareed, qawaaniinta caalamiga ahaa difaacday. Shalay Etoobiya way diidaneed, gobnimada dalka Soomaaliya dafirtay. Maanta la joogana weli ma aqoonsana. Berri waa maalin kale. Maanta la joogaayo weli ma aqoonsana. Waxaan wadahadalkii Ankara aan uga soo kala tagna waa intaas, inay diiday ilaa hadda ay diidan tahay Soomaaliya dal xor ah oo daris la ah inuu yahay ayay diidan tahay. Taas ilaa ay ka aqoonsanayso badna kama hadli karno, maxaanku idhahdaye, ganacsina kama hadli karno, wax kaloon ka hadli karno garanaynaa annaga ma jirto. Qofkii garanayo nagu qanci karana wuu noo imaan karaa, wuu noo sheegi karaa. Dadka Soomaaliyeed nasiib darro waxaa ah dadka Soomaaliyeed qaarkood qadiyadaasi inay walax annaga aan siyaasad ka dhex raadinayno, siyaasadaynayna inay tahay. Maya, ma aha, maya, ma aha. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya annagaa naloo doortay, mas-uulna ka ah dowladdeeda. Dhowr maraan sheegay, shalayna kamaanaan ogolaanin, maantana kuwo kaloo yimid ka ogolaamayno, kuwa biri imaan doonaan, kuwa naga dambeeyana ma ogolaan doonaan. Siyaasad nagama aha, deris nacayb nagama aha.
Xuquuqdeennoon ilaashanayna waay. Shaatigeenna inta nalagu qabsaday yaan waxaan ogolaanay inaan ka xaajoonno. Meel kasii dambaysoo loo noqdo ma qabno. Wadaxaajoodkaas waxaan ku rabnaa wax aan leenahay in laga leexdo bas. Wax kale iyo dhib kale iyo dood kale iyo dacwo kaloon qabno male. Soomaaliya ogaada, colaad ma qabno, deris xumayn ma qabno, dhib kale ma qabno. Waxaasi si loo waxeeya intaasoo jeer ayaa dowladda Etoobiya ay meelo badan naga weliba naga xataa xananteynaysaa inaan xanaaqno oon hindhisno oon qaylino oon caytanno oon maxay ayadoo raadinayso. Maanaan samayn. Hal hadafaan leenahay. Halka hadafaan leenahay waxaa waaye gobonnimada, madax bannaanida, midnimada dal iyo dad ee Soomaaliya inaan la soo faragelinin. Taasaan ku taagannahay. Wadahadaladii waxaan rabaa inaan ammaano walaalaheen Turkiga. Way ka shaqeeyeen, way dadaaleen. Annaga xaggeenna kama niyad jabin. Waxaa soo haray Soomaaliya dada dowlada hebel iyo hebel iyo waxbay saaxiib la tahay iyo waxbay la heshiisay iyo waxbay la dhacday. Waxa ayaantan dowladda Etoobiya intaas, Soomaaliya waa xor, cidday doontay la heshiinay, maslaxadeeda ay ka dhex aragto. Cid kasta oo danta Soomaaliyeed mutual danahayna fulinayso, danahoodaan fulinaynaa. Ciddii aan danaheena ka soo horjeedana danaheedaan ka soo horjeesanaynaa. Maba shakina noogama jiro. Dowladda Etoobiya mar kale waxaan leenahay derisaan nahay, ismaanaan dooran, idinkuna nama dooran, annagana idama dooran. Derisaan nahay, xuduudda ugu dheer ee iyagu ay leeyihin annaguna aan leenahay. Xaq dhowridaan isku leenahay, aan isxaq dhowrno. Boogihii shalay ee bogsaday yaan dib loo xoqin oon laga dhiijinin aan leenahay. Intaas wixii ka sokeeyo wax aan kaloon gaar ah oo aan ka rabno ama aan ka qabnaahi ma jirto. Taasna waxaan rabaa inaan intaas uga baxo. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo oon wadalkii kusoo gunaado siyaasadda dalka iyo xaaladda dalka. Dagaalkii 2 sano ka hor aan soo bilownay ee khawaarijta, walaalayaal, weli waa socdaa. Haddii la idinku sheekeeye dagaalkii waa dhintay iyo waa dhammaadana, waa been. Dagaalka maanta intii hore kasii xoog badan yahay. Dhulka lagu dagaalamayay ee dabeecadihiisa waa isbedeleen, nooca dagaalka ee lagu jirana waa isbedeleen, laakiin dagaalka ma istaagin, waa socdaa. Intii hore waa ka ballaadeen. 2 sano Jubbaland dagaalka ma dhacaynin, waad garanaysaan, wuu ka socdaa. Koonfur Galbeed kama dhacaynin, waad ogtihiin, waad maqashaan, wuu ka socdaa. Inshii korona gabagabadeedii wuu ka socdaa. Dowladdan ajandaha koobaad oo ay leedahay waa dalka in laga xoreeyo khawaarijta. Dagaalkaasna wuu socdaa, wuuna soconayaa ilaa nimankaasi aan mushkiladooda meel saarayno. Ma istaagin, ma daciifin. Maantaan intii hore ka xoog badannahay, ka qalab badannahay, ka ciidan badannahay, maxaan ku dhaha, ka khibrad iyo waayo aragnimo badannahay. Sabab aan u walwalno inaan guuldaraysanayna ma jirto, waa guulaysanaynaa. Dadka Soomaaliyeed ayaan iskale guushaas, ayagaa Rabbi Allah iskale guusha, laakiin dadka Soomaaliyeed u dhinto dhiigga u bixiyey ayaa iskale. Ninka guuldarrada tilmaamayana wuxuu macno tirayaa wiilkii Soomaaliyeed ee dhiiggiisa bixiyey ee ilmihiisu u agoontoobeen oo waalidkiis u wiil beeray